Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey 24-ka saac. Maxaa ka cusub caalamka? 9-ka bisha 12aad 2023. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idin haya waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo war horle oo ay ka naxaan Israa'iiliyiinta soo saaray, cunaqabateyn rasmi ah. Askarta ka dhaawacantay Israa'iiliyiinta inta uu dagaalka bilowday waxaa lagu sheegay ilaa 5000 oo askari, sida Israa'iil ayada ay qiratay. 2000 oo ka mid ah xaaladooda waxba lagama qaban karo. Madaxweynaha wadanka Iiraan oo booqasho kadiisa ku tegay wadankaasi Ruushka, muxuu ka damacsan yahay? Iyo ugu dambeyn, shanta qodob ee Putin u qorshaysan inuu Bariga Dhexe ka sameeyo 2024-ta oo ujeedooyinkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaago. Akhyaare, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalkeena. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay baahda Taariikhyahan Media. Dagaalyahanada Xuutiyiinta loona yaqaana Ansaarullah ee ka dagaalama wadankaasi Yemen, intiisa badanna gacanta ku haya gaar ahaan magaalada caasimada ah ee wadankaasi Yemen ee Sanca, ayaa war horleh oo ka nixiyey Israa'iil soo saaray. Bil ka hor ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen in ay weerari doonaan doomaha ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab. Waxayna sheegeen in doon walba oo laga leeyahay Israa'iil, ama ha u sii socota ama ha ka imaatee, aysan baddaasi si rasmi ah ama si nabadgelyo ah aysan ku mari doonin. Islamarkiina waxay bilaabeen in ay weeraraan doomahaasi, iyagoo sabab uga dhigay dagaalka ka socda magaalada Gaza, oo ay sheegeen haddii Israa'iil ay dagaalkaasi joojiso, ayagana inay joojin doonaan beegsiga doomaha laga leeyahay Israa'iil. Warkii war soo dhaaf. Hadda Xuutiyiinta waxay taagan yihiin: waxaan beegsan doonaa doon walba oo u socota Israa'iil, xataa haddii ay leeyihiin dad kale oo aanan Israa'iiliyiin ahayn. Tusaalehaan, haddii doontaasi laga leeyahay waddan Islaam ah ama waddan Carab ah ama waddan Galbeedka ah ama waddan Bariga ah, waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa inay u socota Israa'iil. Marba hadday u socota Israa'iil ama ay ka timid Israa'iil, waan weerari doonaa, waan qabsan doonaa, kabacdina waxaan u diidi doonaa inay mari karto marinka lagu magacaabo Baabalmandab iyo Badda Carbeed. Arrintaasi runtii Israa'iiliyiinta waxay ku tahay cunuqabateen rasmi ah, sababtoo marka hore waxay qaatir ka taagnaayeen doomaha iyaga ay leeyihiin ee halkaasi loo diiday inay maraan, iyadoo sidoo kale intana uu qaaliyoobayo miciishada Israa'iil, maadaama doomahaasi hadda kadib ay kasoo wareegan doonaan dhinacaas iyo Africa, oo aysan suuragal u ahayn inay si sahal halkaasi ay ka galaan dhinacaas iyo badda Baabalmandab. Maraykanka ayaa isku dayey inuu doomahaasi ilaaliyo, waxayna arrinta kusii siyaadin doontaa ama kharashka ay kusii siyaadin doontaa doomahaasi. Shirkadaha caymiska ayaa sidoo kale inta ayagana waxay sheegeen in doomaha Israa'iil hadda kabacdi kharashka lagu siyaadin doono, maadaama ay beegsi u noqdeen qolyaha Xuutiyiinta oo horeyba u afduubtay qaar ka mida doomahaasi ama u weeraray. Arrintani waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay ku noqotay fajiciso kalenta, waxayna ku furtay aag cusub oo ka xanuun badan kii Gaza, sababtoo ah waxay noqonaysaa cunaqabateyn rasmi ah oo hadda ay kusoo rogeen Xuutiyiinta Israa'iil, oo wax ma geli karaan, waxna kama soo bixi karaan, iyadoo ay u mari karaan dhinacaas iyo Baabalmandab. Hadda kabacdi wax walba oo Israa'iil galaya ama kasoo baxaya ma soo mari karaan wadadaasi, waa inayna aadaan wadooyin kaleento oo aada u fog, kharashka iyo wakhtigana sii siyaadin kara. Israa'iil waxay soo saartay nambar aada u tiro badan oo ay leedahay waa askartii ku dhaawacantay 2dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay magaalada Gaza. Inkastoo ay Xamaas leedahay nambarkan aad ayuu u yaryahay oo intan waa ka tiro badan yahay, Israa'iil waxay sheegtay 2dii bilood iyo barkii ama 3dii bilood dagaalka hadda fooda lasii galay ee socda magaalada Gaza inay ka dhaawacantay askar gaaraysa 5000 oo askari. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin 2000 oo kamid a askartaasi waxba lagama qaban karo oo paralyze ayay yihiin ama way curyaameen, inta noloshooda ka dhimanna waxba kalama qabsan karaan. Arrintaasi waxay argagax ku noqotay Israa'iiliyiinta, oo markii warbixintaasi lasoo sheegay af labadiisa ayay dhawaaqeen, waxayna sheegeen in dagaalka la joojiyo, xal nabadeedna la raadiyo, Israa'iil iyo Falastiiniyiintana laga fikira sidii ay nabad ku wada noolaan lahaayeen. Dhaawaca maalinlaha ah ee askarta soo gaaray Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu sheegay maalin walba 60 askari oo joogta ah, waa sida Israa'iiliyiinta naftigooda ay sheeganayaan. Laakiin Xamaas waxay leedahay nambarka intaasi waa ka tiro badan yahay oo Israa'iiliyiinta wax badan ayay qarinayaan. Haddii arrinta ay sidaasi tahay oo keliya, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay wajahaysa mid ka mida dagaaladeedii ugu adkaa inta ay gashay eber taariikhdeeda, laga soo bilaabo 1948-dii, markaasi si xooga Bariga Dhexe loo dejiyey iyo dhulka ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan wuxuu booqasho kadiisa ku tegay wadankaasi Ruushka. Isbahaysi.
Kii hore ka duwan ayay rabaan in ay ku dhawaaqaan Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha wadankaasi Iiraan. Booqashadiisa horey looma iclaaminin, waxayna ahayd mid kadisa oo qaadatay hal maalin. Waxaa la leeyahay waxa ay ku soo aaday xilli reer galbeedka ee aada uga qaylinayaan in diyaaradaha droniska ee Iiraan lagu sameeyey ay si xowle uga dagaalamayaan gudaha wadankaasi Ukraine oo ay Raashiyaanka caawinaad badan siinayaan. Sidoo kaleenta waxay ku soo aaday xilli goodinta Iiraan ay sameynaysa ay leedahay dagaalka magaalada Gaza waa uu sii ballaaran karaa haddii aysan Israa'iiliyiinta dagaalkaasi joojinin, oo hadda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa Iiraaniyiinta inay taageero ka raadsadeen dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kaleenta iyadana ay booqashadan imaan doontaa iyadoo Xuutiyiinta oo taageero weyn ka hela wadankaasi Iiraan ay sii labalixaadiyeen, ayna sheegeen in dhammaan doomaha u socda Israa'il ama ka imaanaya ay ka xanibeen badda Cadmeed, taasoo ayadana taageero kalenta looga sii raadinayo. Dhanka kale marka aad fiiriso, Raashiyaanka naftigooda waxay raadinayaan taageero caalami ah, sababtaa waxay rabaan in ay xiriirka dhinaca dhaqaalaha ee ganacsiga ee Iiraan iyo Ruushka ka dhexeeya hadda wixii ka dambeeya lacagaha la iska dhaafsan doona ay noqon doonta lacagaha labada wadan, maadaama culays ay labadoodaba ka wajahayaan galbeedka oo labadoodaba ay cunaqabatayn saaran tahay. Waxay ku qasban yihiin in ay aada isu taageeraan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha wadankaasi Ruushka, Madaxweyne Putin, waxa uu dejistay shan istaraatiijiyadood oo uu rabo arinta Bariga Dhexe in uu kula dhaqmo xiliyada soo socda. Shantaasi istaraatiijiyadood ayaa waxay kala yihiin: Kow, in uu ku dadaalo in indhaha caalamka laga jeediyo Ukraine. Waxaan shaki ku jirin dagaalka magaalada Gaza inuu Putin wax badan u taray, oo dagaalka ka socday wadankaasi Ukraine oo marka hore indhaha caalamka ay kusii jeedeen hadda laga jeestay, oo indhaha caalamka oo dhan hadda ay kusii jeedaan magaalada Gaza, dagaalka Israa'iiliyiinta ee Xamaas dhexmaraya maalintii 64aad oo laysku riiqmayo, dhiig badanna halkaasi uu ku daadanayo, iyadoo Falastiiniyiin badanna halkaasi ay ku dhimanayaan. Nambarka Falastiiniyiinta ee dhintay ilaa hadda waxaa lagu sheegay ilaa 17,000 oo qof inuu kor u dhaafayo, uuna usii socday dhinacaasi 18,000, iyadoo dhaawacana laleeyahay ilaa 60,000 oo qof ayuu gaaraya. Dagaalka wadankaasi Ukraine ka socda maanta waxa uu galay 600 oo maalmood oo dagaalkaasi halkaasi uu ka socdo, taasoo ka dhigan in sanadkiisii labaad uu gebagaba yahay. Laakiinse culayskii haysta Raashiyaanka dhowr bilood ka hor hadda waa ka nafiseen, oo waxaa laleeyahay dhul horla ayay qabsanayaan. Ukrainna waaga ayaa ku bariyey, sababtoo taageeradii ay galbeedka ka heli jireen meesha waa ka baxday. Ujeedada labaad ee Putin uu degsaday waxaa weeyaan inaysan arrimaha faraha kasii bixin oo la ilaaliyo, sababtaa dagaalka oo ballaarta, Iiraan oo soo gasha, Suuriya oo soo gasha oo saldhigyo ay ku leeyihiin Raashiyaanka, taasi waxay ka dhigan tahay in Raashiya isbahaysigeeda iyo saaxiibadeeda aysan ka hari karin. Sidaa daraaddeedna ay rabtay in dagaalka lagu hayo magaalada Gaza oo keliya oo uusan sii ballaaranin, arrinta Khazana xal loo raadiyo. Arrinta saddexaad ee Madaxweyne Putin uu xooga saaraya ayaa waxay tahay in xiriirka uu la leeyahay wadankaasi Iiraan uu sii xoojiyo. Iiraan iyo Rushiya labadoodaba waxay dhibaato ku qabaan galbeedka oo cunaqabatayn ayaa saaran. Sidoo kalentana waxaa la rabaa in xukunka laga tuuro ama dowladahooda la daciifiyo ugu yaraan. Marka waxay ku khasban yihiin inay isbahaysi samaystaan, marka xiriirkoodana waa uu ku dadaalayaa ayaa laleeyahay Madaxweyne Putin. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay arrinta afraad ee Madaxweyne Putin uu aadka ugu dadaalaya waxay tahay inuusan dhuminin Israa'iil. Madaxweyne Putin iyo Netanyahu waxaa laleeyahay waa saaxiibo isku fiican oo xiriirkooda aad ay u fiican yahay. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil aysan waxuba u dirin Ukraine ilaa iyo markii uu dagaalka bilowday oo hadda 600 oo maalmood jirsaday, sanadkii labaadna socda. Sidaa daraaddeed arrintaasi aad ayay u qiimeynayaan Raashiyaanka, wayna uga mahadceliyeen in aysan dagaalka qayb ka ahayn Israa'iil oo Ukraine aysan caawinaad siinin. Israa'iiliyiintana mar walba waxay isku dayeen inaysan ka xanaajinin wadankaasi Ruushka oo uu ahaado saaxiib ay leeyihiin, iyagoo ogsoon haddii ay ka caraysiiyaan inuu meelo kala aadi karo, sida xiriirka wadamada Bariga Dhexe uu la leeyahay oo kaleento oo maalmihii lasoo dhaafay Putin uu aada u xoojinayay, maadaama booqasho hal maalin qaadatay uu ku tegay wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, isagoo sidoo kalentana aada ugu dadaalaya in lasii ballaariyo isbahaysiga ay leeyihiin wadamada kasoo horjeeda galbeedka ee BRICS-ka loo yaqaano. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, galbeedka ayuu wuxuu rabaa inuu la ciyaaro gacmadaalis, gaar ahaan Bariga Dhexe. Arrintani keligiisa oo keliya ma aha ee waxaa ka midaysan wadamada Shiinaha oo hadda isku dayay in ay faraha lasoo galaan Bariga Dhexe. Shiinayska waa uu bilaabayba inuu faraha lasoo galo Bariga Dhexe, oo waxa uu isku soo dhoweeyey, sida laga warqabo, saaxiibtinimona uu kala dhex dhigay wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya oo cilaaqaadkooda hadda si toos usoo ceshtay. Sidoo kalentana Shiinayska waxay ku dadaalayaan in ay lacagahooda ka socodsiiyaan wadamada Bariga Dhexe, oo shidaalka hadda wixii ka dambeeya la iskuma bedelan doono lacagta doolarka ee waxaa lagu bedelan doonaa lacagta Shiinaha iyo wadamada kaleenta ee Bariga Dhexe ee markaasi Shiinaha uu la macaamilay, sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo kaleento, oo haddana ayagana ka tirsan wadamada BRICS-ka oo.
Waa isbahaysi galbeediida. Shantaasi qodob haddii uu ku guulaysto madaxweyne Putin, waxaa laleeyahay wax badan ayay u geyni doontaa galbeedkana, culays badan ayaa fuuli doona, iyadoo sidoo kaleenta Putin uu rajeynaya in sanadka soo socda wadanka Maraykanka hogaankiisa uu isbedeli doono oo dimuqraadiyiinta oo mar walba ku adkeeya dhinacaasi Ruushka ay meesha ka bixi doonaan oo Jamhuuriga uu imaan doono. Weliba Putin wuxuu jeclaan lahaa in madaxweyne Donald Trump uu dib usoo laabto, waana saaxiibka koobaad ee Putin uu leeyahay. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Mahadsanidin.